Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Saddex qodob oo waaweyn ayaan maanta idinkugu hayaa warkayga ama warbixinadayda ama falanqayntayda. Qodobka koobaad waxa uu ku saabsan yahay dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Xaalad adag ayaa ka taagan dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Weeraradii ugu cuslaa labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxay ku socdaan magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka. Waxayna u eg tahay inay xaaladda ku adag tahay waddankaasi Ruushka, iyadoo duqeymo loo geysanayo goobaha shidaalka ay ku kaydsadaan iyo goobo ciidamada cirka ay ku leeyihiin gudaha magaalada Moscow. Tani maxay ka dhigan tahay? Xaggee ayay awoodda ka keeneen waddankaasi Ukraine ee xilligaani ku weerarayaan ama ay ku duqeynayaan saldhigyo iyo xarumo shidaalka lagu kaydsado oo ku yaalla waddankaasi ee Ruushka gudihiisa, gaar ahaan magaalada caasimadda ahayd oo xilligaani la isla soo galay? Micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Ruushka jawaab celinta uu samayn kara maxay tahay? Hubkan tirada badan iyo saanadan military iyo diyaaradahan ee droneska ee aadka u xooga badan, islamarkaana qaraxa aadka u xooga badan sameynaya, xaggee ka heleen waddankaasi Ukraine? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Ukrainiyiintu xaggee ka heleen motivationka ama dhiirigelinta ee xilligaani ku daandaansanayaan waddankaasi Ruushka? Falanqayn weyn ayaan idinkaga hayaa tallaabooyinka Ruushka uu qaadi karo. Madaxweyne Putin maxaa la gudban? Maxaa uu samayn karaa? Reer Ukrainse waxay u dhow yihiin taariikh inay sameeyaan oo ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay ogolaysiiyaan inuu miiska wadahadalka u imaado? Waa su-aalahan kaga jawaabi doono warbixinteena maanta, islamarkaana wakaaladaha wararka iyo saxaafadda caalamiga iyo muxaliliinta ama falanqayaasha caalamiga maxay arrintaani ka yiraahdeen, hoosta ayaan ka xariiqi doonaa. Warbixinta labaad, xalay xilli saqdi dhexe ee u ahayd Geeska Afrika ama waaberigiiba uu soo dhowaa, madaxweynayaasha Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan waxay saxiixeen heshiiskii kama dambayska ahaa, isla markaana maalinimada berita ee Geneva lagu saxiixi doono, si hordhacana loo saxiixay. Sababahani maxaa keenay hordhaca ahaa? Ee sidoo kalento 14-ka qodob xalay ayada in la wadaagay, maantana si cad ayay usoo baxeen. Maxay ka dhigan tahay 14-kaasi qodob? Madaxweynaha Maraykanka dadka kasoo horjeeda heshiiskani maxaa uu ku tilmaamay? Ayadan waa falanqayn doonaa. Qaybta ugu dambeysa, nimanka la yiraahdo Israa'iil maanta cilaaqaadka waxay u jareen u qaybsanaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Sababtay ugu jareen maxay tahay? Hal eray oo kasoo baxay afkeeda ayay waxay ku sheegeen inay cilaaqaadka u jareen, islamarkaana ay ka dalbanayaan Midowga Yurub inay qof kalenta soo magacaabaan. Gabadhu maxay sheegtay? Halkay ka hadlaysay markay hadalkaasi sheegtay? Markii lagu qabsaday maxay tiri? Israa'iiliyiintu maxay ka yiraahdeen? Waa qodobada daqiiqadaha soo socdaan idinla wadaagi doono. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Waxaan rajeynayaa ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya inaad nala joogi doontaan. Aan ku bilaabo waddankaasi Ruushka. Ruushka maanta muddo isbuuca gudaheeda mar kale waxaa ku dhacaya duqaymihii ugu xooga badnaa ebed ama labadii sano ee lasoo dhaafay ee Moscow ay la kulanto. Duqaymahan ee Moscow la kulmaysa waxaa laleeyahay xataa dagaalkii labaad ee adduunka lama aysan kulmin, iyadoo dagaalkii labaad ee adduunka waddankaasi Ruushka oo horey loo oran jiray Midowga Sovieti, kana koobnaa 15 jamhuuriyadood, ka hor inta uusan burburin sanadkii 1991-dii, nooc weerar ah oo noocan oo kale inta magaalada Moscow kumuusan dhicin ayaa la leeyahay. Dagaalkii labaad ee adduunka tusaale ahaan Jarmalka ayay weeraro badan kala kulmeen waddankaasi Ruushka, laakiin dagaalka intiisa badan waxa uu ka dhacay magaalo la oran jiray Leningrad, haddana loo yaqaano St Petersburg. Marka magaaladaasi ahayd magaalada uu ka dhacay dagaalkii loogu magacdaray Barbarossa, kaasoo socday wax ka badan 200 oo maalmood oo ciidamada Ruushka iyo kuwii Jarmalka ay isku riiqmeen. Ugu dambeynna oday Stalin uu ku guuleystay inuu jabiyo ciidamadii Jarmalka ahaa ee duulaanka soo qaaday, taasoo ka dhignayd in Russia ay ka mid noqotay wadamadii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii. Waagaysi Moscow waxaa la leeyahay weerarada noocan oo kale intaa lama aysan kulmin oo ma aysan ahayn magaalo ay madaafiicda gaari karaan ama weerarada ka imaanayay waddankaasi Jarmalka. Laakiin hadda waxaa la leeyahay weeraro xoogle ayaa magaaladii ku socda, jahawareer badan ayaa ka taagan. Weerarada loo geystay waxay u dhacayaan ilaa dhowr nooc. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacaya ayaa laleeyahay weeraro ka dhacaya gudaha waddankaasi Ruushka oo meelo loo beegsaday. Laakiin shalay, daraad iyo maanta arrintu waxay ahayd mid aada uga sii darayso.
Maanta Ukraine waxay fulisay, waa maanta oo Khamiisa, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha droniska ah, kuwaasoo ku dhacayay xarun lagu sifeeyo shidaalka oo ku taala gudaha waddankaas magaalada Moscow. Waana midda keentay ayaa laleeyahay in uu qiiq badan uu ka dhaco halkaasi magaalada, islamarkaana holac iyo uura la arkayay magaalada ku waxaysan. Tani waxay keentay goobaha laga raaco maraakiib, maxaa la yidhaahdo, tareenada. Tani waxay keentay goobaha laga raaco tareenada ee ku yaala magaalada caasimadda in dadka laga daadgureeyo. Waana weerarkii ugu weynaa ee labadii sano ee lasoo dhaafay ka dhaca gudaha magaalada Moscow. Waxaa la arkayay uuro aada u weyn oo magaalada Moscow ka baxaysa, iyadoo madowga iyo uurada qiiqaasi ay meel walba isqabsadeen. Holaca ayaa waxaa laga arkayay meelo badan. Inta badanna holacaasi waxa uu ka baxayay meesha shidaalka lagu kaydiyo ee aagga loo yaqaano Kabotinya ee ku taala koonfurta, waxayna keentay ayaa laleeyahay inuu holaca iyo qiiqa meel walba isqabsado. Weerarka oo dhacay habeenkii xalay ahaa iyo maanta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dhanka kalento meelo kala duwan oo magaalada ku taalana ay qaraxyo ka dhacayaan, dhibaatooyinna u geysanayo. Magaaladii Moscow ahayd waa ay gubanaysaa. Dhanka kalenta madaxweynaha waddankaasi Ukraine isagoo arrintaani ku faanaya waxa uu leeyahay: "Waxaan duqaymo u geysanay gudaha magaalada, waxaana rabna markii labaad isbuuc gudaheed," isagoo sheegay in weerarada ay sii socon doonaan aagga loo yaqaano Rostov iyo dhulka kalente ee uu ku sheegay in laga haysto waddankaasi ee Ukraine. Weeraradani waxay jawaab u celin u yihiin, ayuu leeyahay, weerarada ay soo qaadayaan waddankaasi Ruushka. Waxaana rabnaa, ayuu leeyahay, in Raashiyaanka aan ku qasabno, islamarkaana aan jilbaha dhulka u dhigno inay dagaalka joojiyaan ayna qaataan heshiiska dhinaca diblomaasiyadda ee waddankaasi. Waxaa la leeyahay reer Ukraine waxaa jira waxyaabo motivation u sameynaya ama dhiirigelin u sameynaya, islamarkaana keenaya in ay hadda weerarada ay sii labalixaadiyaan. Iiraan waa dhiirigeliyaha ugu weyn ee dowladda waddankaasi Ukraine ayaa la leeyahay. Qaar ka mid a khubarada reer Yurub ayaa waxay la fadhiisteen waddankaasi Ukraine, waxayna u sheegeen in uu weerarada sii sheelareeyo, islamarkaana uu aada u sii xoojiyo. Waxayna ku yidhaahdeen: tusaale u qaado waddankaasi Iiraan. Maraykanka oo ah quwadda ugu weyn ee caalamka marka uu weeraray, islamarkaana duulaamo dhinaca cirka uu ka geystay, wax alaaliyo waxa uu rabana uu ka sameeyey, isma aysan dhiibin. Weeraro rogaal celina ayay sameeyeen. Waxay duqeeyeen xeryaha Maraykanka uu leeyahay. Askartii Maraykanka ayay waxay ku khasbeen inay qaarna dilaan, qaarna ay dhaawacaan, kuwa kalentana inay gabadaan ayay ku khasbeen. Saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe waa la joogi waayey. Diyaaradaha droniska iyo gantaalada kusoo dhacaya ayay roobka uga dhigeen. Sidoo kaleento gobolka Khaliijka ayay dhibaatadaasoo kalenta ku geysteen. Israa'iil ayay ka dhigeen gantaalada in ay noqdaan kuwa siridii roobka ugu dhacayo, iyadoo habeenkii markii la gaaro biriqda gantaalada iyo guuxa ay samaynayaan laga dhigtay iftiin, kadib markii magaalada ay korontada ka jareen. Dhammaan waxyaabahaasi aadka u xooga badan ee reer Iiraan ay sameeyeen waxa ay keentay in Maraykanka uu la fadhiisto, wadahadallo uu la galo, heshiisna uu la qaato, iyadoo maanta ay qaateen heshiis ka kooban 14 qodob. Dhammaantiis markaa fiirisid ayaga u xaglinaya, isla markaana Maraykanka ku khasbaya inay dagaalka joojiyaan. Marka oday Zelenski waxaa lagu yidhi: adiga waxaa ka tabaryartahay waddankaasi Iiraan, Ruushkana ma waxa uu ka xoog badan yahay waddankaasi Maraykanka? Maya, laakiin adiga ayaan weli go'aano qaadanaynin. Sidaa daraaddeed waxaa u dagaalamaysaa si gobnimaa. Dagaalada noocaan oo kale intaa gobnimada waxba kama tarto. Waxaad u baahan tahay inaad u dagaalanto si bahalnimo ah, una sheegto reer Raashiya naftigooda inaysan nabadgeli doonin haddii aysan Kiyev nabadgelin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Moscow la gaari karo, ay guban karto, dhibaato loo geysan karo haddii aysan Kiyev aysan nabadgelin. Sidaa daraaddeed ku qasab ninka la yidhaahdo Putin in uu imaado miiska wadahadalka, sida reer Iiraan ay ugu qasbeen madaxweyne Trump inuu imaado miiska wadahadalka, isla markaana kibirkiisa ay halkaasi ku jebiyaan. Waana waxaa laleeyahay dhiirigelinta ugu weyn. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo magaaladii Moscow ahayd aan laga dareemaynin nabadgelyo. Waxaa laleeyahay diyaaradaha droniska ee reer Ukraine ay leeyihiin sida ay rabaan ayay isaga maamulanayaan hadda magaalada Moscow hawadeeda. Duqa magaalada Moscow waa hadlay, waxa uuna leeyahay 109 diyaaradood ayaan soo ridnay 24-ka saac ee ugu dambeeyey oo diyaaradaha droniska ahaa.
Waxa uuna xaqiijinayaa inay jiri karaan ilaa dhowr diyaaradood oo ka sibxaday islamarkaana ay ka gudbay nidaamka difaaca ee waddankaasi Ruushka uu leeyahay, waxayna gudaha u galeen, ayuu leeyahay, dhowr goobood oo shidaalka lagu geydinayay gudaha waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Arrintaasina waa uu xaqiijiyey, waana arki kartaan, ayuu leeyahay, qiiqa iyo holaca goobahaasi ka baxaya. Dhanka kale, magaalada Moscow jahwareer dhinaca shidaalka ayaa ka taagan ayaa laleeyahay. Isu socodkana aad ayaa loo adkeeyey ayaa laleeyahay, iyadoo dadweynaha loo sheegay inay guryahooda joogaan, islamarkaana dhulka hoostiisa ay galaan markii ugu horreysay taariikhda. Magaalada waxaa laleeyahay shidaalka meelihii lagu keydinayo waa laga gubay. Tani waxa ay keentay in wax la yiraahdo baabuur aad u tiro badan ay hadda fayl ugu jiraan goobaha shidaalka, iyagoo ka cabsanaya in shidaalka uu qaaliyoobi doono saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, uuna keeni doono in uu kabaabsi noqdo ama in la gaaro. Sidaa daraaddeed qof walba waxa uu bilaabay inuu shidaalka tashiilo, islamarkaana gaarigiisa u dhaansado ama uu sii buuxsado. Waana mid ka mid a dhibaatooyinka hadda Moscow ay wajahaysa ayaa la leeyahay. Zelenski waa iskibrinayaa, waxa uuna leeyahay dagaalka Ruushka waxaa ku jira hal nin, waana Putin. Dadweynaha reer Russia nagulama jiraan, qofkaasna waxaan rabnaa, ayuu leeyahay, inaan meerkiisa u soo celino. Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin diyaaradahani ma aha kuwa lagu farsameeyey gudaha waddankaasi Ukraine, waxaana suuragala inay yihiin kuwo cusub, islamarkaana ka sibxanaya ama ka baxsanaya difaacyada waddankaasi Ruushka oo horey usoo ridi jiray diyaaradaha noocan oo kaleenta ah, una diidi jiray inay gaaraan gudaha magaalada Moscow, laakiin hadda gudihii waa gaarayaan. Waxayna u eg tahay in reer Yurub ay soo siiyeen diyaaradahan, islamarkaana ay ku yiraahdeen adinka ku dhaqma oo dagaalka ku gala. Waa dagaalkii ama weerarkii ugu weynaa ee ku dhaca Moscow 2dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo la leeyahay magaalada qaybteeda koonfureed iyo qaybteeda waqooyiba waxaa la leeyahay weerarada waa ku socdaan. Meelaha gantaalada laga soo tuurayana 700 oo kilomitir ka badan ayay waxay u jiraan ayaa laleeyahay magaalada Moscow, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in meel walba la gaari karo. Putin waa soo muuqday ayaa laleeyahay saacadihii lasoo dhaafay, isagoo kasoo qaybgalayay shirka ay yeelanayaan wadamada loo yaqaano Koonfur Bari Aasiya ama ASEAN, kaasoo ka dhacay magaalo la yiraahdo Kazan la yiraahdo. Waxa uuna sheegay in weerarada ay sii socon doonaan. Dhanka kalentana waxa uu sheegay in ay iska caabin xoog la samayn doonaan, dhul horlaana ay ka qabsanayaan waddankaasi Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ka qaybgalayay shirka wadamada toddobada ah ayaa waxa uu sheegay Moscow inay ku khasbanaan doonto inay heshiis qaadato, si lamida sida isaga heshiis uu u qaatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, loona baahan yahay in dagaalka lasoo gebagabeeyo. Putin dhowr jeer hore ayuu diiday inuu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Sidoo kalentana waxa uu sheegay in dagaalka uu kusoo gebagaboobi doono sida asaga uu rabo, oo ay ku khasbanaan doonaan reer Ukraine in ay isdhiibaan. Falanqayntani waxaa laga yaabaa inaad u aragtay in Raashiyaanka aan u aragtay inaan aad uga soo horjeedo, laakiin waxaan ka hadlaya waa realityga, waa runta. Mar walbana runta ayaa noogu imaanaysa, sababtoo ah maanta Moscow dhibaatada ay la kulmaysa aad ayay u weyn tahay. Magaaladiina waxaa laleeyahay hawadeeda si caadi ah waxaa isaga maamulanaya diyaarado drones oo ka imaanaya dhinacaas waddankaas Ukraine. Moscow waxay ku khasbanaan doontaa inay tallaabo qaado. Falanqayaasha inta badan oo weliba falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin Ukraine waxaa suuragala arrintaani inay si aada uga shalayso, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu bixiyo amaro jawaab celin xoog leh samaynaya, islamarkaana aan aragno saacadaha soo socda magaalada la yiraahdo Kiev oo isla ololaysa, dhibaato badanna la kulmaysa, islamarkaana jawaab celin looga samaynayo weeraradii ay Moscow ku qaadeen. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Aan u gudubna qodobka labaad. Qodobkeena labaad, xalay waxaa la saxiixay heshiis isafgarada oo memorandum of understanding ah. Markii labaad ayaa la saxiixay. Horey waxaa u saxiixay oo hab electronic u saxiixay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo DJ Vance, iyo sidoo kaleento madaxa wadahadallada ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Isla xalayna waxaa saxiixay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo Faransa jooga iyo sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Iiraan oo Tahraan jooga, Mascuud Pezeshkian. Waxayna tani sii xoojinaysaa in isla maanta ay furmi doonto meesha la yidhaahdo kanaalka Hormus, oo hadda saacadihii lasoo dhaafay warbixinada qaar ay sheegayeen inay horey u furantay, wax walbana ay suuragal tahay in ay sii labalaxaasan doonto oo arrimaha ay sii labalaxaasan doonaan. Maalinimada Jimcada berito si kama dambaysa ayaa loo soo gabagabayn doonaa heshiiska labada dhinac.
Waxa uuna yeelan doonaa mug aada u weyn, maadaama saddex saxiix oo mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykan iyo Iiraaniyana ay ku dhaceen heshiiskaasi. 14-ka qodob waa lasoo bandhigay, xalay ayaan idinla wadaagay, saxaafadda maanta ayay soo bandhigaysaa. Dhammaantoodna waxa ay sheegayaan ama ay u xaglinayaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Wax walbana waxay u eg tahay in lasoo gubo, iyadoo la samaynayo sanduuq 300 oo bilyan oo dollar lagu shubi doono, kaasi oo dib u dhiska waddankaasi Iiraan ka qayb qaadan doona, islamarkaana kaabayaashii dhaqaalaha ee burburay dib loogu dhisi doono. Arrintaasi oo reer Iiraan ay u arkaan guul weyn in markii ugu horreysay taariikhda weerarada lagu soo qaaday magdhow laga bixin doono. Israa'iil weli waa isgeejanaysaa, waxayna leedahay ilaa 10 kilomitir ayaan gudaha ugu jiri doonaa waddankaasi Lubnaan, kamana bixi doono, iyadoo maanta duulaana halkaasi ay ka geysato ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen. Arrintaani ayaa imaanaysa iyada oo ay jiraan xurguf dhex maraysa Israa'iil iyo Midowga Yurub. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii gabadha lagu magacaabo Kallas, oo ah u qaybsanaha mas-uulka arrimaha dibadda ee waddankaas wadamada reer Yurub u qaybsan, ay ka sheegtay magaalada Mexico City ee waddankaasi Mexico oo ay booqatay 20-kii ilaa 25-tii bishii ayna kasoo gudubnay ee May, in waxa ka dhacay gudaha waddankaasi Falastiin, gaar ahaan magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeed, ay u egyihiin wixii ka dhacay waddankaasi South Africa ka hor 1993-dii, inta aan xabsiga laga soo daynin madaxweynihii hore ee waddankaasi Koonfur Afrika, ninka la yiraahdo Nelson Mandela. Waxay leedahay wixii halkaasi ka dhacay iyo waxa ka dhacay dhinacaasi waddankaasi Falastiin gudaheeda aad ayay isugu egyihiin. Israa'iiliyiinta arrintaani aad ayay uga xanaaqeen, waxayna sheegeen inay cilaaqaadka u jareen gabadhaasi, islamarkaana ay ka dalbanayaan Midowga Yurub in gabadhaasi laga horwareejiyo siyaasadda arrimaha dibadda oo hadda ay wakiil uga tahay Midowga Yurub, ayna sheegeen inaysan wax xiriira la samaysan doonin. Gabadha Kallas la yiraahdo oo hadasha waxay sheegtay in Israa'iil weli la sii shaqayn doonto, islamarkaana kama aysan hadlin hadallada ay sheegtay in labada dhinac ay isku mid yihiin. Dhanka kaleenta, mas-uuliyiin u hadlay Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay arrinta in la dejiyo, labada dhinacna la isku soo dhaweeyo. Haddii aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nugula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.